إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت نفسه قتل أخيه فقتل فأصبح من الخاسرين.
Miisaankiisa xasanaadkana Allah ugu daro, innagana kuwii kuwaana qaata Allah inaga dhigo, aamiin. Haddaba waxaan ugu horreysiinayaa barnaamijkeennan siduu inagu qaada dhigo inaguna faahfaahiyo dugsigan hoose dhexe ee Alqalam Primary School, siduu ku aasaasmay, halkii ku aasaasmay iyo ciddii aasaastay iyo haatan marxaladda uu marayo ee uu taagan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa maamulaha dugsiga, Mudane Faarax Ismaaciil Sibci.
Salaan u soo jeedinaya iyo hambalyo ardaydii sida fiican usoo samaysay xafladan usoo agaasintay, gaar ahaan fasalada sideedaad. Marka labaad, waalidiinta wakhtigoogii ku soo lumiyey halkan si ay u ogaadaan darashaadka ilmahooga ay keenaan. Waxaan marka xiga salaamayaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Professor Daahir Maxamuud Xaddi, oo aniga sharaf ii ah oo ahaa macallinkaygii jaamacadda wakhtigii aan jaamacadda ku jiray, imikana ah guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Waalidiinta kale ee sharafta leh iyo dhammaan saxaafadda kala duwan, intiinaba waxay nagu salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley meesha waa inagu yar cidhiidhi. Waxaa laga yaabaa sanadka dambe inaan isku nimaadno, haddii Ilaahayna meel intan ka weyn inaan isku nimaadno. Marka ugu horreysa haddaan ka warramo dugsigan iyo siduu kusoo aasaasmay iyo halka uu maanta marayo. Dugsigan waxaan ku bilownay waktigii la aasaasay wuxuu ahaa 2006-dii. Waxaanan ku bilownay 50 arday baan ku bilownay. Maantana waxaa ku jira dugsigan iyo dugsiga Xaaji Cismaan 810 arday baa ku jira. Waad garan kartaa heerka maanta intaa uusan baxaysa, waa 5 sannadood weyn. Waxa kale oo bishaaro ah iskuulkan inay ka soo baxayaan labadii fasal ee ugu horreeyey ee Alqalam, magaca Alqalam kaga soo qalinjabiya dugsigan hoose dhexe ee Alqalam, kuwaasoon weliba ugu sii bishaaraynayno inaanu furnay Alqalam Secondary School, macallimiinta yalana aanu keeni doono, dugsiga Xaaji Cismaanna aan ku bilaabi doono secondarygii, dugsigaasoo lanagu wareejiyey dhowaan. Kaasaa markaa secondarygiina ka dhigi doona haddii Ilaha idhaahdo. Wasaaradduna saasay soo garatay haddii Ilaha idhaahdo. Midda kale haddee aan iyar ku noqdo, dugsigan waxau ahaa qaybtan imika annagu kiraan ugu jirnaa. Waxaan rajaynaynaa imika sanadkan dabayaaqadiisa inaan helno dhismayaal, inaan helno, maadaama ardayda ay soo bateen, ballanqaad badanna waan haynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan waalidiintii iskuulka nagala qayb qaatay, ama kuraasi ha sameeyaan. Wata qaybta ugu badan waalidiintaa ka qayb qaatay kuraasta iyo waxaasoo dhan, anagu awood umaanaan lahayn. Midda kale, waxaan u kaloon u mahad celinayaa macallimiintii sida kartida lahayd ee adkayd ee magaranaysaa cajaa'ibka ahayd nagala soo shaqaysay dugsigan. Aad iyo aad baan u salaamayaa, inkastoo meeshu inagu buuq tahay, cadceedna ay jirto, dadkuna howlo badan leeyihiin, kolley hadal badan looma baahna. Marka waxa weeyaan labadaa xafladood bay iskugu jirtaa, isla saddex xafladood bay iskugu jirtaa. Waa mida waa qalinjabintii fasalada sideedaad ee dugsiga Alqalam, xidhitaankii dugsiga iyo aasaaska dugsiga sare ee Alqalam. Intaasoo xafladood ayay iskugu jirtaa. Markaa dugsigaa waxaa loogu wanqalay, haddii Ilaha idhaahdo, Alqalam Secondary School, waana dugsigii sideedaad ee sare ee degmada Boorama laga furo. Sidaasaan la socona. Kolley magaaladeenna aad iyo aad bay ugu baahan tahay waxbarashada. Waxaa laynagu xantaa waa waxbarasho weeyaan. Waxaa laga yaabaa inay jaamacaduna kordhaan, sekondariyaduna intaa kasii bataan, dugsiyada hoosena ay bataan. Waxaynu u shaqaynaynaa waa waxbarasho weeyaan. Waalidiintana aad iyo aad, weliba xagga dumarka badanaaba dugsigan waxaa la soo xidhiidha waxa weeyaan waa dumarka weeyaan, waalidiinta dumarka oo og xaaladda ilmahooga ku sugan yihiin. Inta aan joogay halkaa ilaa intaan Qudis maamulaa ka ahay oo dhan, waxaan arki jiray anigu waalidiinta waa haweenka unbaa daba socon jira ilmaha. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya anu, inkastoo layga dambeeyo.
Wuxuu yidhi ardayadii maxay tidhi? Adoon muraba kaa gelin ruwaayado macaan iyo maadaysi xiise le majraha suugaaneed ee saha murtida badan, nin waliba miduu rabo inuu mudmuudsado ay dhadhasado macaankaan isku taagay goobtee hamoogaan Alqalam Primary School.
Haddana aniisoo uruurtiinana keeno waa hobolladii ku caanbaxay loogana bartay riwaayadaha ayaa masrixiyeedka casriga ah ee dharaadhiindha. Waaryahay, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa bal ii waran, Yunis.
Waa fiicanahay.
Halkeed ka timiday?
Iskuulkii baan hadda kusii socday, maanta imtixaankii baan loo sheeg sheegayaa.
Walle, oo maanta imtixaankii baa la sheeg sheegayaa miya?
Haa, imtixaankii baana loo sheeg sheegayaa, sooniga hooyana wada.
Ee bal ii waran.
Aad iyo aad baan u fiicanay, Cabdiraxmaan.
Soo ma fiicni?
Waa fiicanay, hooyo.
Hayo hooyo, adna maxaad u socotay?
Inankayga natiijadiisii baan dee soo eegayaa. Maanta waa guul, maanta nacnac baan ku daadinayaa.
Waan gartay, markaa aad baan u gartay. Waa dhalintii isboortay, waa dhalintii isboobtay, maskaxdooda kaashadee mowqifkoodii mid ahaa. Waa geed maraayo intuu magoolbaxay guudka midho ku yeesho xayawaanadoo dhan ka giigeen. Ma haddana waxaa iskale macallimiintii wax soo baraya maamulkoodii. Ardayahay dhammaantood sharaftoodu wacan tahay, shibanaha aqoontiyo sharaftiina dhowro, aqoontana balqaada. Ardayahay, waxaa rabaa Ingiriiska macaaniyo carabigood ku heestaan, taariikhda oo ataagataan, juquraafigood lugaysaan, xisaabtoo xanaaqto xoolaleeyahaydo, tirsato isku geyso, sayniskan ka darano dhigta kala tutubaye. Taas miyaanad garanayn? Hadda taasid garanayn shabeelkaagu dhalay ordo xabaale hadalkii dhammaaye, bal maxaa sugaaya socdayo katiite. Halow, halow, halo, bye. Haddana waa mid kale.
Waktigan waa waqtigii iskuulka la xidhayay, ciddii soo shaqaysatayna jaaisada la siinayay. Marka waxaa loo baahan yahay inuu waalidku ubadkiisa ka warhayo halka uu marayo iyo meesha uu tegayo. Laakiinse haddii la idhaha inankii ama inantii iskuulkiiba tegtay oo warba laga helin meel alla meelay mareen, waxa weeye ciyaalku waa tamar miidhan, waa ciyaar, waxa weeyaan waa geed yaroo baxaya. Haddaan laga warhaynin marka waxay ka dhacayaan meel kasta oo xun. Marka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo ciyaalka, warna laga hayo, waalidka iyo macallinkuna iskaashadaan. Intaa baan kusoo gaamin lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskuul lama noqdeen. Aad iyo aad baan moogtay baronseerka siduu moogtay himada ardayda ugu hayo. Meel kasta oo iskuul laga furayo, wax laga baranayo, guddoomiye hor buu ugu kacayaa. Taasi waxa weeyaan horumarka iyo waxbarashada siduu moogtay guddoomiyuhu moogtahay maxaa degmada amase gobolkan Awdal ugu horkacayo. Waxaan leenahay aad iyo aad baan moogta ugu mahadnaqaynaa. Aad baanan haddaan annagu ardayda Alqalam iyo macallimiinta haddaan nahay, aad baan moogta barofseerka guddoomiyaha gobolkan Awdal waxbarashada aad baan u salaamaynaa, waayo halkaasuu na garab joogsaday, waqti adag buu nagala soo qabtay. Maantana ardaydu moogtay 570, 570 arday baan sii soconnaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan arrintaas waa taqadum. Dufcaddii ugu horreysana moogtahay maxaa hayday halkaasay maanta ka baxaysa. Waalidiintaan iyagana leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Waxaanan iyagana iloobayn macallinkii halka.
Maamulka dugsiga iyo macallimiinta iyo ardayda ka dhigata iyo waalidiinta, guddigeeda iskuulkeena, dadka wada leh ee nagu marti qaaday xafladdan. Waxaan hambalyaynayaa dadka ardayda ka tirsan iskuulka ee xubnaha hore galay ee halkan laga siin doono jaa'isadaha. Waxaa malaha iyaguna hambalyayn mudan fasalka ugu horreeyey ee sideedaad ee galaya imtixaanka naqliga, imtixaanka lagaga dhammaysanayo waxbarashada asaasiga ee sideedaad, taasoo sheegaysa dee horumarka ay sameeyeen iskuulka Alqalam. Iskuulka muddo dhow baa la asaasay.
Tiro yar baa sidii loo sheegay lagu aasaasay. Waxaa aasaasay xubno sida Faarax oo kale oo ka soo shaqeeyey waxbarashada gobolka, degmadan Boorama iyo degmooyinka kalaba, Baki iyo Boon iyo hay-adda Alaqsa la soo shaqeeyey. Dabeetana waayo aragnimadiisii iyo wixii Jaamacadda Camuud oo aanu ku soo barray intaba ka faa'iideynaya iyo yani iyo kooxdii macallimiintiisa ayaa horseed ka ahaa inay ka baxaan qaybta Alaqsa, ayna magac cusub oo horseed ka ah horumarinta iyo ballaarinta waxbarashada degmada oo Alqalam la yidhaha inay soo kordhiyaan. Dadku waa inay soo dhoweeyaan cid kasta oo fikrad soo keena, fikraddaasi oo mid saalaxa oo xagga waxbarashada ku saabsan. Kulli hadal badan odhan maayo. Alqalam waxaan aad ku hambalyayna tirada ardayda ee waxbaratay. Waxaan ugu ducaynaynaa inay noqdaan kuwa waalidkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaca. Waxaan si rasmiga ugu dhawaaqayaa inaan u sharceynay in iskuulkii secondariga ee sideedaad ee gobol ahaan iyo degmada Boorama laga dhawaaqo secondariga Alqalam inaan u furay dugsiga. Waxaan ku dardaaraynaa inuu ku xidhnaado wasaaradda, ku xidhnaado. Waxaan ku dardaaraynaa inuu sharciga macallin jaamiciya oo tayala, wax tayala dhiga keeno. Waxaan ku dardaaraynaa inuu soo mariyo macallinkaa CV-giisa wasaaradda soo mariyo, qaybta qorshaynta soo mariyo, au ku dadaalo fasal yar oo ay dhiganayaan 20 arday iyo macallimiinta ila xodhigayaan buugtii ku habboonaa. Aad baan idiin hambalyaynaya, waana idin salaamay.
Cabdicasiis Axmed Ducaale waa 7A. Haddii kale u joogin, waalidkiisa hadduu joogo ha yimaado, ha u qaado. Cabdicasiis Axmed Ducaale waa usoo dhiibaa waalidkiisa, saaka waalidkiisa Cabdicasiis Axmed Ducaale. Waliid Cabdilaahi Shire. Waliid kaalinta koowaad gashay iyadana waa gabadh weyn, waa Ayaan Cabdilaahi Shire wey, Ayaan Cabdilaahi Shire. Waliid waa Waliid Cabdilaahi Shire wey, Waliid Cabdilaahi Shire. Okay, waxaa ku xiga fasalka lixaad B. Lixaad B waa fasalkii hablaha weeyaan. Waxaa kaalinta koowaad gashay gabadha la Munora.